Aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Senate-ka ayaa gebi ahaanba joojiyey kaalmooyinka iyo adduunka badan ee madaxweyne Joe Biden uu doonayay inuu siiyo Yuhuudda Israa'il iyo sidoo kale dalka Ukraine. Xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa si adag uga soo horjeeda lacagaha xaddhaafka ah ee Joe Biden uu dalka Maraykanka dibadda uga saarayo, iyagoo doonaya in lacagta dadka Maraykanka ah iyo cashuurtooda aan lagu maalgelinin meelo aan muhiimad u lahayn. Waa siyaasadda ay qabaane. Waa adduun gaadhaya ilaa 110 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo 61 bilyan oo ka mid ah la siinayo dalka Ukraine, halka inta kalena taageero ahaan loo siinayo maamulka Israa'il, sida qorshaha xukuumadda Biden ay ahayd. Ukraine iyo Israa'il labaduba way ka hadleen arrintan. Sarkaal sare oo u hadlay xukuumadda Kiev ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in diidmada Senate-ka ee kaalmooyinkaasi ay ka dhigan yihiin in Ruushku uu ku guulaysan doono dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, isagoo ka dayriyey tamarta dowladooda haddii aanay jirin taageerada Maraykanku. Joojinta lacagahan balaayiinka dollar ah ayaa sidoo kale guulu ah shacabka Falastiin ee dagaalka kula jira Yuhuudda lagu deegaameeyey dhulkooda. Xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee Yuhuudda, oo adduun badani uu kaga baxayo dagaalka iminka ka socda Gaza, ayaa heli lahayd kaalmooyin ay kaga baxsato ama ugu yaraan ay ku yarayso khasaaraha dhaqaale ee dowladooda gaadhaya, balse aqalka Senate-ka ee Maraykanka ayaa iminka tallaabadaas joojiyey. Baarlamaanka Maraykanka ayaa geli doona fasaxa qaboobaha ee xilliga jiilaalka dhowaan, iyadoo arrintaasi walaac hor leh ku ah xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biden ee xisbiga Dimuqraadiga. Joe Biden wuxuu taageero badan ku waayay adduunka badan ee uu ku bixinayo dagaalada dibadda Maraykanka. Tusaale ahaan, Muslimiinta Maraykanka oo malaayiin qof gaadhaya ayaa iminka doonaya in Joe Biden ay ku ciqaabaan inay ka codeeyaan doorashada sanadka soo socda ee 2024, maadaama uu iska indhatiray xasuuqa ka socda Gaza, islamarkaana balaayiin dollar u ballanqaaday Israa'il. Sidoo kale, shacabka kale ee Maraykanka ayaa diidan lacagta Ukraine la siinayo, maadaama sicir barar uu ka jiro gudaha Maraykanka, islamarkaana mushaharaadku ay isdhimeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.